Kulankan oo ka qayb qaadanayeen dhammaanba agaasimo waaxeedyada iyo waxyaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo bahda kala duwan ee hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda waxbarashada ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada waxbarasho ee ay gacanta ku hayso wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaanu socday muddo 2 maalmooda, iyadoo gacan laxaadlan ay ka geysatay hay-adda caalamiga ee NRC oo maalgelinaysay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa iftiimiyey ujeedooyinkii laga lahaa kulankan iyo muddadii labada cisho ee uu socday.
Ujeeddaduna waxayd bal in la eego maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga qabyo ah, inaga qabyo ah. Waxaana leadingku ahaa saddexdan hay-adood ee isbarkanay consortiumka la idhaha ayaa waxqabadkoogii soo bandhigayay wixii ay qabteen 6dii biloodba mar lagu eegayay. Kuwa kalena way kala soo qaybgelayeen, laakiin mainly kuwa focusku ahaa waa iyaga. Waxaana weeyaan dhammaanteenba kolkaan isla kaashanno howluhu da waa isla qabasho, isla qabananaa, waan isla kaashanaynaa, waan isxoojinaynaa, waxbaan isku biirinaynaa, waxbaan kala faa'iidaysanaynaa. Sidaasaynu kolkaa horumarka iyo halkaan doonana ku gaaraynaa. Intaas marka laga yimaado, halkan arrimo muhiima ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay in xaaladdii abaarta iyo waxaynu kaga jawaab bixinaynay laynaga sugayo. Innaga lafteenna wasaarad ahaan iminka wareegtadii waanu dirnay, waa in sabta la helaa, aariyado dhan laga helaa jawaabtii. Intaa iskuul baa xidhan, intaasoo arday baa ka tagtay, ardaydaas sidaas isku dhintay, inta meelheblaayo ku yaalla iskuulkaasi muxuu u baahan yahay, xaaladdaas u baahan yahay.
Gunaanadkii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxaa ugu baaqay bahda waxbarashada inay isku kaashadaan sidii waxbarashadu ay u noqon lahayd mid taaba gasha oo qaranka wax ka bedesha, islamarkaasina ka qayb qaadata mustaqbalka uu qarankani hiigsanayo.